Qadaadweyntu waa mudaharaadaysaaye. Qadaadweyney, horta Habboon Show lagama joojinin. Dowladaydu hadday go-aana soo saartana, anaga shicibka iyaga, dowladaydu amarka bixisaa, laakiin shicibka iyaga wax go-aamiya. Go-aan shicib bay dowladdu halkaa ku joogtaa. Waxay shicibku sameeyaan amba waxay shicibku soo saaraan baana wadankayaga ka taliya. Annaga taandhana loogama soo doorto madaxdayada. Dan annagaa soo doorana, amarkana annaga iskale. Taa horta ku biyacaba. Waxaan arkay odaygii daahagaasoo jiidanaysaan. Daahagaas horta bushaarka wadankiina kamuu qaadan jirin. Wadan Somaliland laydhaa buu kasoo jeedaa. Wadan Somaliland laydhaa bushaarka ka qaataa. Haddii bushaar loo diidiya, haddaan loo diidin, inaad dowladii shaqsigii muwaadilka ahaa dhex niikisaan, waxaa adigu inaad qadaadweynka ahaw, waxaas kuma quseeyaan. Meeshan boosidii kama banaana. Waad wada niikinaysaana, waa idin arkayaa. Waa ku faraxsanaan laydeen in Habboon laga joojiyo showga, laakiin Habboon shicib bay kasoo jeedaa, shicib bay leedahay. Waa muwaadilad reer Somaliland, tay tiraahdaana soconaya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dowlad iyo waxaa adeer shicibkayga ka baawar badan. Horta taasaad ku biicabaysaan. Ninkanaad sidsidataana, walaalaha kusoo rawixinade, waa ninka idinka oohisiyad ilaa hadda iloobi laadina saa u wada barooranaysaan, ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, ilaa shicib, waa wada oysin. Waa ninkii ninkani idin sababay inaad ka oydaan. Waxaan arkayay mid kaloo cadaqaato ah oo annagana sheegta. Waa dhashii faqashta. Maanta kadib annagana ma aha, saa u ogaada. Kaasina bakayliya wax ugu qoran tahay. Kaasi annagana ma matelo, walaal. Waa dhashii faqashtay meesha lagaga cararay. Walaala, intii goorgoorta yar dadkaaga sheego oo munaafiqnimada nagala dhex bax. Annaga reer Somaliland baan nahay, mid baanu nahay, mid daahagaasna anagu abwaankayaga yahay, mid baanu u nahay. Bushaarkiisana adeero baryo maahay, sandulli ee loogu soo. Waxay qadaadweyntu waa mudaharaad.